Waxaa kamid ah ducadan: "Allahuma aftax beynii wa bayna risqii wa bayna nasiibii wa sacaadatii fatxan mubiinan." Lan waxaan shayaadiinta dadka ka xidha noloshooda, nasiibkooda xidha, arsaaqdooda xidha, futuuxaadka nolosha ka xidha waa shayaadiinta, maha Ilahay. Ilahi subxana wataala waa wanaagsane. "Allahuma aftax beynii wa bayna risqii ونصيبي وسعادتي فتحا مبينا وأنت خير الفاتحين. اللهم ارزقني رزقا واسعا عاجلا غير آجل." Eeg, دائما markaynu Ilahay leenahay caajil, waynanu ku darnaa غير آجل, لأن Ilaahay una siin karayaa wax caajila, laakiin imika maaha, waqti kale ayuu na siin karaya. Fa inaga waxaan doon wax degdeg ah oon dib loo dhigin, inuu Ilahay barno subxana watacaala mar kasta. Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan jeclaystay qisaskeedii ka sheekeeyo. Horta marka ugu horeysa waxaan doonaya waxaan aad ka faa'iidaysataan laba shayba. Marka badana dadku way warwaraan, wayna murugoodaan, xusni bay dareemaan, walbahaar bay dareemaan. Qofku markuu xusnigii walbahaarka dareemaya, haddii aad waxaa wooriga kaa dhigaya, ku walbahaarinaya, ku murugeynaya aad ka fikirtid, waxaa dhici kara ilaa dibudhac noloshaada ay gasho, shayaadiintuna ka faa'iidaysato, hamigana kugu sii wada ibliisku, oo mushkiladan aad ku jirta ayba sii waarto, sii weynaato, sii ballaarato. Sidaa darteed, si aad uga soo kabatidoodan sheekadaasi kugu dhicin, mid samee oo markaad mashaakil isku aragtid ama dhibaato aad la kulantid ama murugo la kulantid, ha soo cararin oo dadka ha u soo cabanin. "Waxba ay haystaay, waan arkay, waan murugoonayaye, waan walbahaarayaye," sidaa ha odhanin. Ee waxaad samaysaa, ha fikirina xawqalada, xawqaladayso xawqalada, badi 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 badi, oo ka fikir inay xawqaladu tahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, in carshiga raxmaanka malaa'igtu ku qaatay. Carshiga raxmaanka markay qaadi kari waayeen ayuu Ilahay kuri waxaad ku qaataan kelmadda laa xawla walaa quwata ilaa billah. Aydan waa qiraasu aljanna, qiraas aljanna baa la dhahaa, yani waa beertaad beeranaysa jannada. Waa dad baa markay dhintaanay qiyaamaha dee jannada Ilaahay geliyey subxaana watacaala arkaya gasaradooda wada geeda ah. Kaasa la odhan, maxay waxaan geeda lagu odhan? Waa geedii xawqalada laa xawla walaa quwata illaa billah aad odhan jirto ifka. Ayadana xawqaladu waa mucjizo, waa maxay heday, kelmad cadiimada, waana ziinat carshiga raxmaankana, waa quruxdii carshiga Ilaahay weeyaan subxaanahu watacaala. Takhayal ilaa carshiga raxmaanka lagu qurxinayay hadiyad ummadda Nebi Maxamed baaba hadiyad loo siiyey, waa gift xawqaladu. Fa xawqalo insha Allah, xawqalada badsada, waxaad arki doontaa kurbadii iyo diiqadii iyo warwarkii iyo murugadii iyo walaacii iyo hamigii oo isku bedelay ilaa farxad iyo deganaasho iyo raaxo iyo waraad ku farxdid idinka Ilaahay. Aydan hablaha waxaan uga faa'iideynayaa caawa inaad markaad qur-aanka akhrisanaysaan, aad qur-aankaad akhrisanaysaan bacda salaati subaxda aad ka dhigtaan. Bacda salaati subax u fadhiista qur-aanka kariimka, inta ka horna soo kaca, qiyaamaliilka tukada. Hablaha qiyaamaliilka ku adag yahay, waxaan idiin sheegaya inaad ka faaidaysataan waxyaalahan ka faaidaysataan, waxyaalaha aan soo maray aad soo martaan oo kale. Qiyaamaliilku, subxaan Allah, waa salaad cajiiba. Yani dadka hore takaad takun fard calayhim, subxaan Allah, yani faral ilay oo kale unba iska dadkii hore muhiimaday leedahay. Nin baa u yimi axad alaima, wuxuu ku yiri: "Marka tukada qiyaamaliilka igu adag, bal maxaa samey?" Markaasuu ku: "Bismillaah, waa maxay dembiga intaa leegad samaysatay ee lagaaga soo xidhay albaabkii qiyaamaliilka?" Qiyaamaliilka waa salaad cajiib ah. Waxa weeyaan waxaa lagu helaa qalbiga ku khashuuc ma khushuucda lagu helaa cibaadaadka, madaxa ayaa saafi ku noqda. Qiyaamaliilka karaamad buu leeyahay, qalbiga ayuu khushuuca kugu dejinaya, safaaga maskaxda ayaa saafi ku noqonaysa. Ayadan dadka waxay Ilaahay kaga fogeeyeen calaamaat munaafiqiinta ay yeeshaan. Dad badan bay nagu jiraan calaamaat munaafiqiin leh, subxaan Allah, oo muslim nala shaato salaada nala tukada, laa ilaaha illa Allah, nuur buu ku siina wejiga. Dadka wejigoodu iftiimayo, dhalaalaya. Dad waxaa jira qiyaamaleelka tukada oo wallahi iyagoo xataa wejigooda madow yahay, haddana quruxda iyo dhalaalka iyo deganaanshaha aad wejigooda quruxdiisa iyo iftiinkiisa aad ku raaxaysanaysid, indhuhu kugu degay markaad daawanaysid. Haddana dadkaasi dad cadaan u dhasheen ama dad cadcadna maaha. Qiyaamaleelku waxaad ku helaysaa Ilahay baa raalihi heshiisaad ku helaysaa subxana watacaala. Ducooyinkaaga mustajaabad bay noqonayaan, waxaad jecesha buu Ilahay ku siinaya. Qiyaamaleelku wuxuu baahan yahay sabar, in loo sabro oo mar walbana saacadaada aad diyaar garoodid ood early seexatid. Dadka internetka usoo jeedee, masajida internetka dee mashquulka kuwan, 9-ka ilaa 10-ka ugu dambeyn wanaad seexataa ood soo kacdaa salaada waqtigan lagu eedaamo saacad ka horeysaad soo kacdaa ama 2 saacadoodba, calaa xasab adiga cibaadaadka saad u jeceshay inaad u gudatid insha Allahu tacaala, ood istiqfaarka ku bilowdid. Wabilasxaari hum yastakfiruun buu Ilaahay yidhi subxana watacaala. Waqti saxarka in la istiqfaarsado weeyaan.
Kadalik laba ragcadood witriga, laba ragcadood qiyaamleyla, ragcadda witriga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayada dadka markay si saxaan laba ragcadood baa la iska sii tukadaa oo qiyaamleyl ah, oo Ilaahay baa og inaad soo kici doontidii in kale. Ilaahayna waa la weydiistay inuu Ilaahay kusoo kiciyo hadhowto. Taasna faa'iidaysta, insha Allah. Ayada waxaad faa'iidaysataan caawa aan idinku soo celinayaa in aayatul kursida intaadan seexanin inaad aayatul kursida akhrisatid, 33 jeer tasbiix samaysid, 33 jeerna Ilaahay xamdidid, 34 jeerna aad u kabirtid Ilaahay. Subaxda subaxa qiyaamileelkaaga oy salaadahaaga oy shaqada guriga, shaqada caruurtaay, shaqada ofisyada, waxaasoo dhan Ilahay dhibka ku yareynaya. Wahada ducaa waxaa baray Nebiga inantiisa Rayxaanata Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, Asayida Faatimata Zahraa ayuu Nebigu baray. Markay ku tiri, "Aab, waxaan u baahnay khaadim in la ii shaqeeyo, shaqaalaan u baahnay," buu Nebigu ku yidhi, "Wax ka khayr badan baan ku siinaya oon idin baraya adigii zawjkaaga oo qofkuu shaqeeya kaaga khayr badana, ka waran?" Markaasuu ku tiri, "Wax hadalkaaga ma hadalka Nabiga diidi kara?" Markuu kuri, "Wax ka khayr badan baan ku baraya," wuxuu ku yidhi, "Habeenkii markaad seexanaysaan 33 jeer subxaana Allahi dhaha, 33 jeer alxamdulilaahi dhaha, 34 jeerna Allahu akbar dhaha." Ducadaas waxaa la weydiiya Cali bin Abi Taalib baa la weydiiyey bacda siniin min mowt Sayida Faatima oo dhimatay oo isagii khaliifo noqdayoo guri ka waran ducadaas? Uu habeen igamay tegin, habeen kamaan tegin buuri ducadaas. Ducada ku ducaysta kuwa shaqeeya oo kuwa soo jeeda oo ifka iyo aakhiraba Ilaahay baynu sugaynaaye inay noloshan yasiir noqotay, barakowdo oo nimcooyinka iyo khayraadka adduunka aynu kala qayb galno, oo leysigan iyo waxaan idin haysta iyo caajiskan iyo qabyaaladan iyo qurunkanna Ilaahay qulubtiina idinka masaxo subxaana watacaala. Naciimka wadankiina iyo beerihiina iyo khayraadkiina iyo nimcadihiina aad soo saarataan aad ajnabiga ka wada gurateen, ducaysta, waa la ducaystaaye. Ilaah waan isku soo uraynaa, waan isnacabnahay, iskaaga jeclaysay. Jibanka iyo shadaadiinta inta badan wax loo soo qalayay sidaa kuma tegayaan. Guryahay joogaan, aqaladii joogaan, dalkay joogaan, dhulkay joogaan. Inaad shaydaanka aad iska naartaana aad buu fiican yahood, bisinka Ilaahay aad badsataan ood Qur-aanka isku tuftaan mar kastaba. Programkeenu this week waxa weeyaan istiqfaar buu ahaa iyo wuxuu ahaa ducadii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, "Rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir." Nabiyullaahi Muuse geed hoosti ka yidhi isagoo gaajoonaya baahan, wixii nimcada oo Ilaahay siiyeyna waad aragteen. Ducada duca kaga power weyn faqriga iyo baahida iyo cidlada lama arag. Ku ducaysta oo ku barwaaqadaysta oo barakadeeda iyo naciimkeedaba Allah idin siiyo, badsada biidni Illaahi tacaala. Hadda maalin dhowtaynan waad arkaysa naciimkii kala kulantay, tabaaraka araxmaan. Allaahuma baarik baan leeyahay, allahuma baarik, maasha Allah. Inantan waxay tidhi, istikfaarka nimcadiisa waxaan ku helay, bay tidhi, wadiifad shaqo ayaan guriga dhexdiisa ayaan ku helay, bay tiri. Weliba lacag fara badan bay leedahay. Way tiri, waa la wada yaaban, walaashay baa yaaban, dadka dhan baa yaaban, raaxada iyo farxadda iyo sacaadadan dareemanaya, you cannot imagine, maasha Allah. Tan waxay ka sheekaysay inan, waxay tiri, inaan saaxiib nahay, ducadeeda Ilaahay wuxuu aqbalaa sida kalamxil basar, indhaha marka saa la isku yara qabto, ilbidhaqsi ayuu Ilaahay subxaana ilbidhaqsi, kalamxil basar waa ilbidhaqsiga ayuu. Waxay tiri, waa kaannaha juz-un bay ku leedahay, waxayba shabahdaa asxaabtii zamankii asxaabta ducada laga aqbali jiray, sidii Sacd bin Abi Waqaas oo kale. Waxay tiri inantaasi waxay samaysaa, bay tiri, haddaan idin sheego, waa ahlilfalaaxi wa ahlilkhayr weeyaan. Waxay tiri inantaasi baara biwaalidayha, waalidkii baariyad u tahay, tabaaraka raxmaan. Ixsaankeeda iyo carabkeedana dikriga Ilaahay waa samafalkeeda fara badan, ehli samafal Ilahay samafalka u diray subxaana watacaala. Carabkeedaasina wanaaga iyo dikriga Ilaahay bay ku badsataa, qalbigeeduna Ilaahay wuu ku calaqan yahay, dadka waxma weydiisato, wayna sadaqad badantay, sadaqadeeda mar walba way bixisaa, weliba cid walba siisaa, xataa xoolaha ay xoog u siisaa, tabaaraka araxmaan. Allaahuma baarik, allaahuma baarik, allaahuma baarik. Inuu qofku ku sidii asxaabtaaba tahayba in ducadaad Ilaahay sii markiiba lagu siiyo, cajiib weeyaan. Laakiin waxaa lagu helaa taas, waxay kutusaysaa taasi mid keliya kutusaysaa fadliga ay leedahay qofku markuu Ilahay isku xidho. Mucjizadaha waqtigiisa, waqtiga mucjizaduhu may dhammaanin, waqtigii mucjizaduhu, waqti kasta mucjizada waad arki kartaa haddaad Ilahay isku xidhidoo daacadaada ahaatid. Subxaan Allah, waxaad idin xusuusinaya salaata duxaa. Salaata duxaa horta sadaqaad baad ka bixinaysaa jidhkaaga, caafimaadkaaga sadaqaad ka weliba xubnahaaga. Aydan salaata duxaa waa salaad farxada leh. Anu salaada farxadaha nidhaaha. Wixii adkaadana salaada marka la dhamaystay Ilahay la weydiista ama sujuudka Ilahay lagu baryo subxaana alkhaaliq. Waa biidni illaahi albaari duljalaali walikraam, tabshiruun bilkhayr min Allahi alkhaaliq alwahaab.
Subxaanahu watacaala duljalaali walikraam. Wanaagsanna waa Ilaahay. Bishaarin badan bad Allah ka helisan wanaagsana. Bismillaah. Qisada naanta waxay tidhi istikfaarka wata, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax badan baa ka arkay. Inuu sidaa cadiim yahayna maan ogeyn. In yar baaban wadaaba intaan iminka ku jiro gruubkan dhageystay, khayr badan baa kala kulmay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Naciim baa kala kulmay, waa macaan baa ka arkay, bay tiri. Tabaaraka raxmaan, istikfaarkayga baa fari badsaday. Subxaan Allah, waxay tiri jin baa igu jiray jirkayga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, bay tiri. Saan u badsanayey istikfaarka u watay, bay tiri, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan horiyooda ku arkay anoo horiyada afkayga tima laga soo gurayo. Aad baan ugu farxay riyadaas, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidii baan u watay, bay tiri, istikfaarkii waan wadaa ilaa imika. Markastoo tukadana, markastoon ka baxa salaadii, markastoon usoo socday, markasta waan istikfaarsadaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa tiri wallahu watallahu bilah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Muddo yar ayaan haddana arkay, bay tiri, timahay afkayga caadi uga soo baxayba. Istikfaarku waa mucjizo, bay tiri, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waan ku xamdinayaa, waanan ka bogsaday, bay tiri, jinka jirkayga ku jiray. Waxaan dareemay, tiri, culayska Ilaahay kala dejiyey, oon deganahay, oon faraxsanahay, oon qabowsaday, bay tiri, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad baan ugu qabowsanay, waanan ku faraxsanahay inuu Ilaahay la kulansiiyey dikrigaas, istikfaarkii guruubkaba. Tabaaraka araxmaan, Ilaahay ha ugu wada nimcada. Bismillaah. Inantan waxay ka sheekanaysaa istikfaarka. Way tiri guurkaygaa raagay. Markii guurkaygu raagay lay guursanin, waxaaba tiri waxaa layga dhigayba ceeb, ilaanan guursanin ceeb baa layga dhigay. Waxaa noqday, bay tiri, inaan wax amar mucjizaa ku dhacay, amar baaba igu dhacay, bay tiri. Kawar markii qof musiiba ku dhacdo kale saasaa layla tacaamulaa, bay tiri. Imkase lagu yidhaa inantan, Allah, inanta ilaa wuxu soo dir, Allah, inantan, Allah, inantan, bay tiri. Dadkii baa nacay inaan la sheekaysto iyo inaan arko, waayo waxaan ka arki jiray, bay tiri, inay igu diganayaan, inay dhibaataynayaan, inay iga nixinayaan, inay guurkaygu weydiin. Waan isqariyey, dadkii baan iska qariyey, guriga kama baxo, cidlaan ku jiraa, waan murugeysanahay, waan walbaharsanahay, waan ooyaa, cid ima oga. Kadib fadliga istikfaarka ayaan bartay, jazaakum Allah kheer. Istikfaarka aan bartay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, lasoo boost gareeyo oo kale aad baan uga faa'iidaystay, bay tiri. Tabaaraka araxmaan, waa aniga arkay qisaska faraha badan, Ilahayna dadka nolosheeda ku bedelay. Kadib waxaan bilaabay, tiri, anigu inaan istikfaarsado, Ilaahay weydiisto, Ilahay awlaadii, duriyadii, guurkaba istikfaar baa lagu waan ku istikfaarsadaa, Ilaahay isii baan idhi, bay tiri. Markaan wax xalay waxaan markaan hurdada kasoo kaco, markaan fadhi joogo, markaan fadhi ka shaqaynayo, markaan baxayo, markaan dibadda deerka maydhayo, intaa buun istikfaarsan jiray, bay tiri. Subxaan Allah, 2 bilood kadib, bay tiri, ilaa 3 bilood, waxay tiri nin aan isku xaafid ahaan jirnay, jaarkayagii hore, reerkoodii ayuunbaaba inankoodii ila soo hadlay. Buu yidhi, "Walaal, masin galbeed weli tahay? Nambarkaaga laysoo siiyey." Haan baan ku yidhi, waan isgaranay reerkii, reerkaan imanaya, aaba nambarkiisana ii soo dir. Waa loo diray, halkii baa laygu guursaday, bay tiri. Subxaan Allah, weliba Ilaahay khaaliqa raxmaanka markaan sidaaba u aqalgalay, bay tidhi, 2 bilood kadibna uur baan yeeshay, ilmahaygii inan baaban dhalay. Tabaaraka raxmaan, maantana nololta ugu wanaagsan baan haysta, aqal qurux badan, in wanaagsan iyo duriyadii iyo quruxdii adduunka. Intiina istikfaarkaygii waan sii wataa, walilaahi abaad. Qalbigaygii ruuxdeedaan jecelahay, aad baan horta idin jecelay. Kowdhaha dee intaasaan idiin wadi maanta information iyo qisasba inaad ka faaidaysateen baan jecelahay. Waxaan jecelahay inaad soo ducaysataan oo ummadda Islaamku wada ducaysaan, dalkiina u ducaysaan, dadkiina u ducaysaan. Ilaahay qulubtiina burcad ha isku mariyo, Ilahay iskii jeclaysiyo, Ilahay shaytaanka idinka saaro. Dee waan idin jecelay, saa aniga idin jecelahay, alla idin jeclaado, idinkuna iska kii jeclaysiiye, saan aniga idin jecelahay. Wuxuuna Allah idinma tuso. Haydhaha qalbiyadeyda, ruuxdayda Ilahay baan idinkaga tegay. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icu, wallah yaxfadna wiyaakum ya xay ya qayuum bimaxfidi bicibaadihi saalixiin, wallahu khayru xaafidin wa huwa arxamu raaximiin. Insha Allah kulankeena dambe kulan kheer qaba oo Rabbi raxmaanku ka raali yahay. Xataa dalika alwaqti, inta halka waqtigeeda la gaadhay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.